Raxmaan raxiim. Horta magacay wali leedahay Aadan Isaaq Jalere, wali ahaa gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Bureeraw. Marka may laraay sheegadeena taasta may laraay magacay kaabsini gudoomiyaha deegaanka Goofguduud Buure ahaa.
Gudoomiye, marka hore ha ka dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. May baan ku warbiyaase deegaanka xaaladiis nololeed.
Okay, iyadan ku dhawaa telefishin qaranka Soomaaliya dhawo. Wallahi deegaankaas Goofguduud Bureeraw leerow markiina kin waramo horta alxamdulillah deertiya may laraayin roobki deerada nin ururi may laraayin sheegadeen roobana dhow walna maysiin may laraayin sheegada deegaanka nicme ka jirta roob oo may laraayin sheegadeen aadin hayne may laraayin sheegadeen ow magaalada markay aragtisadooda soot may laraayin sheegadeen wali maraase boqol aadin hayn oo may laraayin sheegadeen magaalada dadkee maraasta dadka deegaanka degan may laraayin sheeg wali saameyn may laraayin sheegada kuwaaldatay boqolaasay eed iyada la diblanka gaba maayo inta badan may laraayin sheegada. Alxamdulilah nabadala ku nooli may laraayin sheeg nimankii oo may laraayin sheeg qawaariista hayanyoona hata ilaa iyo doonada hata damboyta may laraayin sheegadeen iyada may laraayin sheegadeen katabar doronyin wal hata oo isbedela degdege may laraayin sheeg deegaanka male wal oo roobkan iyo nahay may laraayin dhibaatadan meele roobkan ka samaysaday daraadiya maaye inta kaleba okay walba ma halaawsan.
Gudoomiye, adeegyada bulshada ee deegaanka ha haysadana inagate isbitaalka hooyada dhalaanka, goobta isbartiimada iyo adeegyada guud sida soolarka magaalada oo dhan iftiimiyay.
Adeegyada bulshada sidaan lasocota may laraayin sheegad horto deegaanka may laraayin sheegad kooxii xumaay khawaariijta hayan inta badan adeegyadii bulshada oo may laraayin sheegad dadka deegaanka lanku gobolaay burbur laxaadle kasameeyeen burburiyaan sida may laraayin sheega xaruntii may laraayin degmada, sida iskuulkii, isbitaalkii weynay, sida stadiumkii manaa garoonkii kubadda intaas dhanbuyo may laraayin sheegadeen anta ka hor burburiyaan lutumariyaan kasti yar oo may laraayin sheegada markii oo may laraayin sheegada dowladda la wareegtay may laraayin sheegadeen lakasameeyna hata caadiyu may laraayin sheegadeen roobtan maaye inta badan dhaqdhaqaaja soo, laakiin iskuul ma jara, iskuul ma jara may laraa xaruntii dowladdii may laraaya oo xarunta degmada hayti burbursanto si on burburyan ayee may laraayin goobo waxbarasho male MCA yarag yaaran yoona may laraayin sheegada caadi may shaqadii shaqa maalmeed ee socoto roobkan leymaaye inta badan may laraayin shaqa maalmeed socoto walba ma ku halawso, laakiin may laraayin sheegada iskuul ma jara, isbitaalna ma jara, stadiumka laka dheelayna ma jaro.
Gudoomiye, deegaanka mabani sheegday intii uu ku burbursanyo goobtii isbartiimada iyo goobtii oo dhalinyarada inasku kooyasi iyo sidoo kale waliba burbursanartay soolarkii magaalada aftiimiyay hido ku shaqale iyo maamulka degmada iyo kan gobolka arantan qiiba kulaqaadana in sheegday.
Ciidan mahadsantaa. Horta may laraayin sheegada horey may laraayin sheegada gudoomiyaha degmada mudane may laraayin Cabdullaahi Ali Watiin, horey gudoomiyaha gobolka may laraayin sheegada dhowr tookii may laraayin sheegada booqashooyin kuqooyan dhibaatadii oo nahay baahada manaa deegaanka jirta may laraayin sheegada lasoodan. Marka hatana wali ciidan koodsadaan gudoomiyaha degmada horey gudoomiyaha gobolka ilaa iyo madaxweynaha wali ciidan koodsadaan may laraayin sheegadan antii oo may laraayin deegaankaasi Goofguduud guuleeraayaan may laraayin sheegada antii baahiyaha jarta oo ambaahanyi may laraayin sida oo xarunta degmada may laraayin stadiumkii, isbitaalkii intaas dhan bantii may laraayin sheegadeen nin suurta geliyay eedadan jeeda intaasna wali ku codsadaan madaxda noo sarayt nkoorey gudoomiyaha Cabdullaahi Ali Watiin.
Gudoomiye, deegaanka Goofguduud Buurey waliba hadda ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa ku sugan fadhishay. Marka dadka deegaanka diyaar garoobana dagaalku dhan kooda maleeshiyada Shabaab.
Ha, eed eed deegaanadan Koonfur Galbeed meel kasta oo kamid ah may laraayin sheegada nimankan oo may laraay cadowga eh may laraayin sheegada deegaanadan Koonfur Galbeed dadshay eed eedan ka diyaar garoobeen. Goofguduud Buureyna saas oo kale ciidanka Goofguduud Buurey degan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Goofguduud Buurey degan iyo shacabka deegaanka Wali diyaaran yihiin intii oo deegaanadaasi ku xurayaan nimankan khawaarijta oo arxanlaawayaasha diinta la dagaalsan, dadka la dagaalsan, antii ku xurayaan ya diyaaran yihiin dadka iyo deegaanka iyo maylaraayin sheegada ciidamada sifayleen iskiranyin maylaraayin sheegada walba ma ku halaawsan.
Gudoomiye, sidanu aragnay shamigeeraday deegaanka Goofgaduud waliba laaka bandhigay mid kumid tahay kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka howlgal qorshaysan iyo ka dileen. Marka howlgalkaasi iyo lanka la dili shabaabka dhinashayna ma qaabilsanay waana seendhihii howlgalka?
Howlgalkaasi wali maylaraayin sheegada gabal dheerow bakale ee duurta gabal dheerow waa nimanka khawaarijta maylaraayin karuuriyaayan unoo maylaraayin sheegada la socno manaa sheegada dhagarti oo maylaraayin sheegada hamaleydaan la socno oo manaa informationadii badan hana diras yaa maylaraayin sheegada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururadii shal duwan meelis degan weerarka qaaday maylaraayin sheegada anoo hogaamiyo maylaraayin sheegada howlgalka. Ilaahay amarkii maylaraayin sheegada masiibo kadib maylaraayin sheegada ilaahay noo guulsiiyey maylaraayin sheegada horjoogo in qaabilsanay eeriidan maylaraayin sheegada baay in qaabilsanay oo maaliyadda dinisha in qaabilsanaya maylaraayin sheegada meelaha ku dilnay midiina Goofgaduud Buuriye sheegnay maylaraayin sheegada antii oo noolo naftabani jarto unuba naftani jarta wali diyaarangana kasta oo mayna sheega shacabkan deegaanadan Koonfur Galbeed ka dhisan maylaray roogo dhibaatan sameeyo intii una saasan qobno maylaray sheega shacabkana tusaalena tusno ciidan jeelna.
Gudoomiye, fariintanka damboyta andaraasa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Goofguduud aad hadda gudoomiye keetay shacabshe maybu dhinisay ku eedan?
Horta shacabka Koonfur Galbeed guud ahaantiis wali fariingaan diray nimankan gabal jodhay maylaraayin sheeg abaar badan dadka maskanti iyo neewal wada ka haysheen walaay don dhamaadeen wali diyaarangana maylaraayin sheegadeen uno iyo nahay shacabkana oo maylaraayin sheegada degan Goofgaduud Buuri iyo nawaahiji wali diyaarangana intii nimankan maylaraayin sheegada lakasafay madaxweynaha maylaraayin sheegada stateka dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen sunu wali maylaraayin sheegadeen degmooyinka kamaraha intii nimankan maylaraayin sheegada nabaddiidka deegaankan deegaanadan lagu fadi ununa maylaraayin sheegadeen wali diyaarangana uni shacabkan unoo iskirana intii nimankan maylaraayin sheegaden deegaankan lagu furay umutan maylaraayin abaara dabaka jarti maylaraayin sheega nabadkanaaloodan maylaraayin sheega diyaarangana haddii Ilaahay robo waana taasan oo ballan uniyonay shacabkan.
Eed iyadaa mahadsanta, gudoomiye.
Adi mudan.